Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanifu xafidahu allahu tacaala: ism lmafcuul. Ism lmafcuul. Qaala: wahuwa ismu weeye yuukhadu laga qaata min alficli laga keenay almabniyi lilmajhuul, ficil mabniyu lilmajhuul, liiطlaaqihi si loogu idlaaqo cala aladii kii waqaca alficlu calayhi ficilkuu ku dul dhacay. Ismi faacil haddii uu ahaa ismi laga keenay ficilka si loogu dul rido ku ficilku ka dhacay, kani waa ismi laga keenay ficilka si loogu dul rido ku ficilku ku dhacay, si loogu ilaaqo ku ficilku ka dhacay ku dhacay. Ilaa midna wuu ka dhacay, midna wuu ku dhacay, soo ma? Kuu ka dhacay ismulfaacil baa iska leh, kuu ku dul dhacayna ismufcuul. Naxwu masmuuc, ya sumica alqur'aanu, qur'aankii baa la maqlay, fahuwa masmuuc. Hada huwa ism lmafcuul. Ism lmafcuul kii la sameeyey magaca uu leeyahay. Wasuriqa almataacu, alaabtii baa la xaday, fahuwa masruuq. Ism mafcuul waa la xaday, fahuwa masruuqu. Wa qutila bakrun fahuwa maqtuul, waa la dilay. Qatala bakrun haddii ay ahaan lahayd muxuu lahaa? Fahuwa qaatil buu noqon lahaa, faacil, ism lfaacil buu qaadan lahaa. Kana waa ism mafcuul, fahuwa maqtuul. Qaala: ismu lmafcuul huwa ismu weeye yuukhadu laga qaato min alficli almabniyi lilmajhuul. Ficil oo dhan ma waa ficilka almabniyu lilmajhuul, liidlaaqihi si loogu idlaaqo cala aladii midka waqaca alficlu caleyhi ficilku ku duldhacay, naxwu masmuuc. Wayusaaqu waxaa laga keenaa min athulaathiyi calaa wasni mafcuulin, naxwu kusira fahuwa maksuur. Wa min gayri thulaathiyi calaa suurati almudaarici maca qalbi xarfi lmudaaracati miiman iyadoo loo bedelayo madmuumatan godan, wa fatxi maa shay iyadoo la kordhigay qabla alaakhiri, naxwu duxrija fahuwa mudaxraj, wa ukrima fahuwa mukram, waftutixa fahuwa muftatax. Laba qaysan asaguna thulaathi iyo hayr thulaathi. Thulaathigiisa mafcuul baa lagu keenaa. Thulaathigiisa maxaa lagu keenaa? Mafcuul. Thulaathigiisa waa calaa wasni mafcuul: maktuub, masruuq, maqtuul, macluum, madruub. Mafcuul baa ku keenaysa thulaathigiisa. Kusira fahuwa maksuur, waa la jebiyey, waa la jebiye. Awal jabiye waa noqon lahaa isagaa faacil, soo maha? Kaasir jabiye wey, maksuurna la jebiyey. Khayru thulaathiga tabta ismiga faacil baa u keenaysa, hal meel bay ku kala duwan yihiin. Khayru thulaathiga ismigiisa faacil waa mudaaricayn jirtay, xarfu mudaaracada miimgooda dhigi jirtay, qabla akhirkana waa hoos dhigi jirtay, soo maha? Kan inta kale o dhan waa la socdaa, qabla akhirkaa kordhigaysa. Qabla akhirkii hoos dhignaa kordhig. Ismiga mafcuul muxuu isu bedelayaa? Ismiga faacil muxuu isu bedelayaa? Ism mafcuul. Ibnu Maalik wuxuu yidhaahdaa: wain fataxta minhu maa kaana inkasar saara sma mafcuulin kamithli lmuntadar. Wain fataxta, haddaad kor dhigtid, minhu ismigii, maa kaana inkasar, wixii hoos dhignaa haddii aad kor dhigtid, qabla akhirkaa hoos dhigin jiray ismiga faacil, haddaad kor dhigtid, saara wuxuu noqonayaa isma mafcuulin kamithli lmuntadar. Intadara, intadara ismi faacil ka keen, muntadir, soo ma ahaateen? Muntadir, yantadiru baad odhan lahayd, booska ya-daa miimgoodan dhigi lahayd, muntadir, da'dan waa hoos dhigi lahayd, muntadir. Meeshii hoos dhigneed kor dhig, daadi kor dhig, muntadar muxuu noqonaya? Ismi mafcuul. Inalaqa ismigeeda faacil maxaa odhanaysa? Yanaliqu fahuwa Munaliq baa odhanaysa, soo maha? Taada kordhig, xarafka qabla aakhirka kordhig, munalaq ismu mafcuul buu noqonaya. Warkaama ku dhaca mudaarice, booska xarfu mudaaricada miim godan dhig, qabla aakhirkana kordhig. Axsant, ism mafcuul. Ha ku daayo wareerka, mafcuul ma barateen. Qaala wayusaaqu waxaa laga keenaa min athulaathiyi calaa wasni mafcuul, hadduu thulaathiya waa mafcuul, naxwu kusira fahuwa maksuur. Wa min gayri thulaathiyi calaa suurati lmudaarici, mudaaric sawirkii baa u yeelaysaa, maca qalbi xarfi lmudaaracati, xarfi mudaaricada adigoo u bedelaya miiman miim madmuumatan godan, wa fatxi maa shay adigoo kordhigaya qabla aakhiri, aakhir ka horeeya. Aakhir iyo aakhar maxay ku kala duwan yihiin? Isku macno maaha. Aakhir waa dabayaaqada wey, meesha u dambaysa aakhir la yidhahdaa. Aakharna waa mid kale, rajulun aakhar, nin kale. Jaaa zaydun wa rajulun aakhar, Zayd baa yimid iyo nin kale bay noqonaysa. Aakhirna waa maxay? Aakhiru shay, yani waa shayga kan waxa ugu dambeeya wey. Masalada markaa ha isku oran qabla alaakhiri dheh, aakhirka hortiis, qabliguna waa xarafka ka horeeya. Naxwu duxrija, waa la wilaanwiliyey, waa la dilandileeyey. Fa huwa mudaxrajun, waa la soo dilandileeyey. Wa ukrima fa huwa mukramun. Dayada mukramun xarafkee u dambeeya? Mukram miim baa u dambeeya, sooma? Maxaa ka horeeya? Ra. Raada haddaa kor dhigtid waa ism mafcuul, haddaa hoos dhigtidna ism faacil. Waftutixa fa huwa muftatax, tatax ismiga mafcuul waa muftatax, ismiga faacilna muftatix. Ti iyo ta bay kala muftatix. Qaala wadaabiduhu waa inaad daabidkii an tasuuqahu waa inaad ku keentay calaa fucila fahuwa mafcuul, naxwu nusira fahuwa mansuur, wazulzila fahuwa muzalzal, watucullima fahuwa mutacalam. Tucullima waa la bartay, fahuwa mutacallamun waa mid la baranay. Ismu faacil mashkaal, ismu mafcuul mashkaal buu leeyihi maya, xaggaa dhig. Asifatu lmushabahatu, asifatu sifadii almushabahatu lee ekeysiiyey, asifatu sifadii almushabahatu loo ekeysiiyey. Dee ayo maxaa loo ekeysiiyey? Waxaa weeye asifatu almushabahatu sifadii u ekayd bismi alfaacil wey, ismi faacil bay u egtay. Asifatu almushabahatu maxaa xadfan? Bismi alfaacili, ismi faacil bay u egtay. Weliba almutacadi ilaa waaxid, ismi faacilu hal mafcuul qaadanaya bay u egtay. Ismi faacil oo dhan uma ekay, maxay u egtay? Ismi faacilo hal mafcuul qaadanaya. Asifatu almushabahatu bismi alfaacili almutacadi ilaa waaxid hiya ismun ismi weeye yuukhadu laga qaado min alficli liidlaaqihi ku dirisikii lagu dirayo calaa man facalahu ciddii ficilka samaysay calaa jihati thubuut. Day waa ismi wuxuu ficilka laga keeno, waxaanu mushtaqaadkao dhan inay masderka ka yimaadeen baa saxa, sooma? Tiisaba u raac. Waa ismi laga keenayo ficilka si loogu idlaaqo ciddii ficilka samaysay si sugan, sigaan guurguur lahayn u samaysa, si tilmaan u ah oo u sugan u samaysa. Day hadday lagu idlaaqayo cidda ficilka samaysay, hadduu yahay ismigu mid lagu idlaaqayo cidda ficilka samaysay, maxaa la yidhahdaa? Ismu faacil. Haddii lagu idlaaqayo ciddaas ficilka u samaysay si badanna, haddii lagu idlaaqayo ficilka ciddii ficilku ku duldhacayna, ismu mafcuul. Tani waxa weeye waa ismi laga qaadanayo ficilka si loogu idlaaqo magacaas ciddii ficilka u samaysay qaab sugan. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa sifa almushabaha waxay ku tustaa thubuut iyo dawaam, thubuut iyo dawaam. Yani sifadan qofka lagu idlaaqay Inuu u leeyahay si jirtoo sugan. Markaa te zaydun kariim, Zayd waa deeqs, Zayd waa deeqs, yacni sifatulkaram baa waxay u sugan tahay si sugan u leeyahay. Hadduu xoolo haysto waa deeqs, hadday xooluhu ku yar yihiin waa deeqs, hadduu gurigiisa joogo waa deeqs, misena xoolaha noocyadooda kala duwan oo dhan waa ku deeqs, lacagta waa ku deeqs, geliga ariga waa ku deeqs. Maxaa la odhanayaa qofkaas? Kariim baa odhan, kariim calaa jihati thubuut. Sifa mushabaha maxay ku tusaa? Waxay ku tustaa thubuut iyo dawaam. Ismun ismi weeye sifadu yuuqadu laga qaadanayo, laga keenayo min alficli liiطlaaqihi si loogu diro calaa man cidda facalahu ficil ka samaysay calaa jihati thubuut, naxwu allahu cadiim, sifatun haabitatun lilahi baa odhanaysaa, soo maha? Wa kariim iyadana maxay tahay? Sifatun haabitatun lahu. Wa tusaaqu waxaa laga keenaa biitiraadin si qiyaas ah. Laba ficil bay ka keentaa, min ficlayn, laba ficil un bay ka timaadaa. Nacam, waxay ka timaadaa horta thulaathi un baa laga keenaa, rubaaci lagama keeno, khumaasi iyo sudaasina lagama keeno. Maxaa laga keenaa? Thulaathi bes. Thulaathiguna saddex wasan buu lahaa. Yaa ii sheegay ficilka thulaathiga awsaanta saddexa cindak? Facala, ficila, facula. Facala kamaba timaadaba. Ee maxaa laga keenaa? Facula iyo facila bes. Wa tusaaqu waxaa laga keenaa biitiraadin si qiyaas ah min ficlayni laba ficil, wahumaa labada ficil facula wey, naxwu karuma fahuwa kariim, karuma fahuwa kariim. Wa facila allaazim, faciloo dhanna maa, facilada laazimkaan mafcuul bihiga qaadan, naxwu gariqa fahuwa gariiq. Gariiqa baduu ku qarqoomay weye, baddu ku maanshooda, biyaa liqay, fahuwa gariiqun waa mid biya liqeen. Qaala walaha waxay leedahay amniyatun kaiiratun, amniyo badan. Asharuha waxa u caansan afcalu wamu'anahahu faclaau, naxwu axmara wa xamraa. Awsaan badan bay leedahay. Maxaa ka mid ah afcal? Afcalu faclaa, kow iyo labo kala siiye. Afcalu oo ninka ah, afcalu sida axmaru kii casaa, wa xamraau tii casayd. Guduudka weeye, guduudka. Casaanku waa markuu gaduudku xagga caddaanka soo xigo, yaa midab cas. Axmaru wa mu'anathu xamraa, wa afcal faclaa, afcal faclaa si axmaru xamraa. Qaala wa faclaanu wa mu'anathuhu faclaa, naxwu shabcaanu kii dheregsanaa, wa shabcaa tii dheregsanayd. Faclaanu faclaa, faclaanu faclaa, awsaantaasi ku timaadaa marka afcal faclaa iyo faclaanu faclaa, afar. Qaala wa faciilun naxwu kariim. Faciil marka rag iyo dumarku ma kala xigaan, waa isku wada mid dhammaantood. Maxaa ku keenaysaa? Ninka maxaa odhanaysaa? Faciil. Gabadhana maxaa odhanaysaa? Faciil. Waxaa odhanaysaa rajulun jariix, nin dhaawaca, wa imra'atun jariix, jariixatun odhan mayse, maxaa odhanaysaa? Jariix. Qaala wa facilun naxwu farixun, wa facalun naxwu xasanun, wa faclun naxwu sahlun, wa faycilun naxwu sayidun. Sagaalkaa wasan iyo xifdiga waa ii muhiim markaanu tagno ilaa waada beerka u dhiman xaggee laamiyat afcaalka baan u baahan doonaa si gaara sagaalkaa. Maxay ku timaadaa sifa mushabaha? Afcal, afcalu faclaau sida axmar xamraa, iyo faclaanu facla sida shabcaanu shabca, iyo faciil iyo facil iyo facal iyo faclun iyo faycil sida sayid iyo ayib. Sayid calaa wasni faycil wa ayib calaa wasni faycil.
Halkaa dhig sifa mushabaha. Ismu tafdiil huwa ismun, ismi weeye, calaa wasni afcala, yadullu kutusaya calaa ana shay-ayni, laba shay, ishtarakaa inay wadaageen, fii sifatin, tilmaan inay wada yeesheen, wazaada uu batay axaduhumaa midkood fiiha, naxwu maahirun aclamu min khaalidin. Waa afcalu tafdiil. Afcalu tafdiil waa ismi calaa wasni afcal ku yimid, calaa wasni afcal. Wasanku ku yimaada waa maxay? Afcal. Wuxuu ku tusayaa laba shay inay wax wada yeesheen oo midkood ku batay. Laba shay inay wax wada yeesheen. Ey, naga socoto, soco, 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 cashar baan ku jirnaa. Laba shay inay wax wada yeesheen oo midkood hee ku batay dhaawaca baa kutusaya. Haddaan wada yeelasha jirin, ismu tafdiil meesha maba yimaadaba. Ismu tafdiil hee meesha maba yimaadaba. Nin xoola haysta iyo ninaan shilinna haysan afcalu tafdiil uma isticmaali kadhi, uma oran kadhi zaydun akharu maalan min camrin. Zayd Camar waa ka xoolo badan yihi. Zayd maba Camar maba haystabe, caybay noqonaysa. Midkaan zaydun akharu min maalkaad afcalu tafdiilka siisaad cayda maada ammaanin hee, caybay noqonaysa. Waxay noqonaysaa dee waxba ma hayste, wuxuu haystaa wuxuu maalinkaa waa faqiir kale u noqonayo. Mid indhoolayo dam ah iyo indhihiisu caadi yihiin haddaa ku tiraahdid zaydun absaru min camrin, Zayd waa ka arag badan yahay Camar, bimacnaa maxay tahy? Wax yar buu arkayaayo, indhool maaha, laakiin waa maxay? Muxuu noqonayaa? Qof un way noqonaysa, ma garat kaa. Marka maxaa la yidhahdaa? Ismu tafdiilku waa inay mushaaraka jidhaa. Kow waa inay horta mushaaraka, wixii waa inay wada leeyihiin, mushaaraka waa inay jirtaa. Haddaanay mushaaraka jirin aad tartansiisid oo maxay noqonaysaa? Isu bedelaysa amaan isu bedeli maysa? Maxay ayay isu bedelaysa? Saa darteed bay waxay yidhahdeen: alam tara ana asayfa yanqusu qadruhu idaa qiila ina asayfa amdaa min alcasa. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana asayfa, seefta, yanqusu qadruhu, ina qadarkiisii meel looga dhacay, idaa qiila, haddii la yidhaahda, asayfu, seeftu, amdaa, waa ka af badan tahay, min alcasa, usha. Seeftu usha waa ka af badan tahay haddii la yidhahdo, seefta ma la ammaano, waa la caayay. Horta usha af ha yeelato, waa inay mushaaraka jidhaa marka hore. Marka koow waxa weeye waa ismi ku yimid calaa wasni afcal oo yadullu calaa ishtiraaki shay-ayn, calaa ana shay-ayn ishtarakaa fii sifa. Sifa waa tilmaan, waa inay wadaagaan, midkoodna uu ku bato. Sida zaydun aclamu min camrin, Zayd Camar waa ka cilmi badan yihi hadday labadoodaba cilmi leeyihiin. Wa khaalidun akramu min bakrin, Khaalid Bakar waa ka karaama badan yihi, waa ka deeqsiisan yihi, waa hadday labaduba maxay deeqsiyaal yihiin, deeqsiyaal hadday yihiin. Laakiin labaduba haddii midkood uu muudal yahay, bakiilo aan waxba bixin, oo ninka kalena uu deeqsi yahay, aad tiraahda zaydun akramu min khaalidin, Zayd ma ammaanta? Maada ammaan. Waa inay ku kala badan yihiin. Marka waxaa la yahay afcalu tafdiilku wuxuu ku tusaa mushaarako iyo ziyaado, mushaarako iyo ziyaado, mushaarako in wixii la wadaago iyo hee ziyaado in lagu kala batay oo labada shay mid ku bateen. Qaala huwa ismun weeye calaa wasni afcala, yadullu kutusaya calaa ana shay-ayni, laba shay, ishtarakaa inay wadaagaan fii sifatin, wazaada uu kordhistay axaduhumaa fiiha, naxwu maahirun aclamu min khaalidin. Qaala walaa yushtaqu, lagama keeno, min ficlin hulaathiyin muhbatin mutasarifin, ilaa min ficlin hulaathiyin muhbatin mutasarifin taamin qaabilin litafaawuti mabniyin lilmacluum. Lix shardi buu leeyahy. Naxwu huwa afdalu min fulaanin wa akbaru minhu wa axsanu minhu. Wuxuu leeyahay meeqa shardi? Lix shardi ficilka laga keenayo. Kow waa inuu thulaathi yahay, bimacnaa rubaaci iyo qumaasi iyo sudaasi iyo lagama keeno. Shardiga koowaad waa maxay? Ficilka laga keenayo thulaathi waa inuu yahay, muhbat waa inuu yahay, waa inaan nafyi gelin, nafyee inuusan gelin.
Qaabilin litafaawut waa in lagu kala badan karo. La mutasarifin baa saddexa. Mutasarif waa inuusan jaamid ahayn. Dee soo jaamid iyo mutasarif maa soo baran? Waa inuusan jaamid ahayn. Taamin waa inuusan naaqis ahayn. Ficilka naaqiska waa ficilkee? Dee ficilka kaaniya akhawaadkeeda iyo daniya akhawaadkeeda waa inuusan ahayn. Ciddii baratayna waa baratay, kulligood kolle ajrumi waa dhigateen, waa barateen afcaasha naaqiska ahayd. Nawaasikhdii wey. Nawaasikh ma garataa? Garanaysaa? Kuwaasaa laga wadaa maxay? Naaqis. Kuwaa waa inuusan ahayn. Kaana iyo danna iyo waa inuusan ahayn. Taamin, taam waa inuu yihi, yani faacil inuu qaadanayo ama nahay faacil ee uusan qaadanaynin ismi iyo khabar. Qaabilin waa inuu aqbalaya litafaawuti. Horta waa in lagu kala badan karo. Ilaa waxaanu niri waa inay laba shay wax wadaageenoo hee ku kala bataan. Haddaan lagu kala badan karin, sida geerida oo kale, laba nin baa wada dhimatay, saati zaydun amwatu min camrin, ma ohan kadha Zayd wuu ka dhimasho badan yahay Camar? Dhimashadu waa hal, soo maa? Kana waa dhintay, kana waa dhintay. Si ay ugu kala bataan ma jirto. Qaabilin litafaawut waa in lagu kala badan karo wey. Mabniyin lilmacluumi, mabniyin lilmacluum maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa mabniyin lilmacluum? Yah, idii ficilka samaysay waa soo dhadhowdaaye. Waa inuu faacil qaadanayo. Mabniyu lilmacluum waa inuu faacil qaadanayo. Mabniyu lilmacluum faacil waa inuu qaadanayo. Qaala walaa yushtaqu lagama keeno ilaa min ficlin hulaathiyin muhbatin sugan mutasarifin taamin qaabilin litafaawuti mabniyin lilmacluum, naxwu huwa afdalu min fulani wa akbaru minhu wa axsanu minh. Qaala wasmu tafdiili, ismu tafdiil arbacatu anwaacin, afar nooc wey. Ismu tafdiilku waa meeqa nooc? Afar nooc wey. Baabkan ismu tafdiilka haddaa meel iska saartay, Ibnu Maaligu intaas, Ibnu Maaliga madaxa meel ka sarreyso la salaaxa miyaa jirta? Intaasuu sheegaya Ilaahay. Marka intaa haddaa xifdidid, waagi aad Ibnu Maalik tagtid, matniga abyaadon baa xifdiyaysaa, inta waaba taqaanaaba, warkaagu waa kaa soo horeeyey wey. Shuruudda day iyo xataa shuruuddii, yani tacajubku kusoo sheegay shuruuddiisa, kadibna waa halkaas u tiiriya. Qaala wasmu tafdiil arbacatu anwaac: almujaradu min almidan wadan walidaafa. Waa afar nooc. Nooca ugu horeeya waxa weeye ismu tafdiil aan al iyo idaafa midna wadan, sida aclamu, akramu, axsanu, afdalu, ajmalu, akharu. Al ma wato oo al akharu lama odhan, idaafana ma wato. Wayajibu waxaa waajib ah fiihi dhexdii atadkiiri, waa in mudakar laga dhigo, walifraadu mufradna laga dhigo. Tilmaanta cidda day ismu tafdiil waa wasfi, sooma? Tilmaan wey. Akram cid baad sheegaysa, ciddaa sheegaysa waxay doontaa ha noqoto, hal nin ha noqoto, laba nin ha noqoto, niman badan ha noqoto, hal gabar ha noqoto, laba gabar ha noqdaan, gabdho badan ha noqdaan. Maxaa ula tiigsanaysaa asaga? Mufrad mudakara ka dhigaysa. Yajibu fiihi waxaa waajib ah atadkiiru walifraad, naxwu maahirun akbaru minka, wa faatimatu akbaru minka, wa hum akbaru minka. Day hal nin hadduu yahay waa maahiru akbaru minka. Laba hadday yihiin almaahiraani akbaru minka, akbaru minka. Rag badan hadday yihiin almaahiruuna akbaru minka, akbaru baa odhanaysa. Mufrad mudakar baa ka dhigaysa akbaru, akbaraa iyo odhan maysa. Maxaa odhanaysa? Akbaru minka. Waa haddii uu ali idaafa midna wadan. Gabar hadday tahay waa la mid, Faatimatu hee akbaru minka, akbaru baa odhanaysa. Laba gabdhood hadday yihiin alfaatimaani akbaru minka. Dumar badan hadday yihiin alfaatimaatu akbaru minka, wahaakada. Cidda aad sheegaysid oo tilmaamaysid oo aad akbarka siinaysid Hal ha noqdaan, laba ha noqdaan, rag ha noqdaan, dumar ha noqdaan, ha ka badnaan, haka kulli. Maxaad samaynaysaa? Maxaa u laazimaysaa ismu tafdiilki? Tadkiir iyo ifraad. Yaan fahmin qorshahaas? War qorshaha yaan fahmin? Ismu tafdiilku hadduu alday, ismu tafdiilku, walaalayaal, gacalayayaal, waxaanu ku jirnaa awsaaf weyn. Ismiga faacil waa tilmaan, soo ma? Oo markaad ninka hadda halkaa fadhiyaa tirahdid Xamsatu jaalisun, Xamsa waa fadhiyaa, jalasa Xamsa, Xamsa waa fadhiistay, fahuwa jaalis, waa fadhiye. Maxaa ku tilmaantay? Maxaa ku tilmaantay? Fadhi baa ku tilmaantay. Tilmaan baa siisa, soo maha? Waayahay, waayahay. Waxaa tihi Zaydun madruubun, Zayd waa la garaacay. Duriba Zaydun fahuwa madruub. Maxaa ku tilmaantay? In la garaacay. Sifa mushabaha, Zaydun kariim. Maxaa ku tilmaantay? Kariim inuu yahay, deeqsinimo. Afcalu tafdiilkuna waa la mid. Zaydun akbaru min Camrin. Zayd maxaa ku tilmaantay? Inuu Camar ka wen yahay. Waxaa laysku yidhahdaa maxay? Awsaaf. Awsaafta shantaa, awsaafta shantaa, amthila mubaalaqana ku darde, soo maaha? Naxwada wax badan, naxwada dhexdeeda waxaa ku arki doontaa awsaafta shantaa, awsaafta shantaa, awsaafta shantaa, awsaafta shantaa. Waa ismiga faacil, ismiga mafcuul, amthila mubaalaqa, sifa mushabaha iyo afcalu tafdiil. Maxaa la yidhahdaa? Awsaafta shantaa, tilmaamaha shantaa baa la. Idan marka tilmaan haddii la helo, maxaa loo baahan yahay? La tilmaamay. Waxaana hadday dhammaantood tilmaamo noqdeen, maxaa loo baahan yahay? La tilmaamay. Waayo dee tilmaan keligeed gaar iskama istaagto, moogta. Markaad leedahay waa kariim, cid baa sheegaysa. Markaad leedahay akbar, wuu ka wen yahay, cid baad hee sheegaysa. Cid baa weynaatay, cidna waa laga weynaaday. Laazim marka cid weynaatay waa in la helaa. Markaad leedahay ajmal, wuu quruxsan yahay, cid baad sheegaysaa quruxsanaatay iyo cid laga quruxsanaaday, soo ma? Idan marka la tilmaamaha waxaa la yidhaha mawsuuf. Qolyahan shanta maxaa la yidhahdaa baanu niri? Awsaaf. Waxa ay tilmaamayaanna maxaa la dhahaa? Mawsuuf, la tilmaame. Oo markaad tidhahdid Zaydun akramu min Camrin, akram afcalu tafdiilka waxaanu niri waa wasfi, waa tilmaan. La tilmaamuhuna waayo? Zaydun akramu min Camrin maa iri. La tilmaamuhu waayo? Zayd wey. Zayd baad sheegaysa. La tilmaamuhu waa yani ciddaa sheegaysa wey. Cidda aad leedahay Camar waa ka weyntahay waayo? Waa Zayd, soo maha? Idan afcalu tafdiilkii baa waxaanu niri waa afar qaybood. Intaa hore markaad muqadimaadkaa soo fahantid, afcalu tafdiilku maxaanu niri? Afar qaybood. Afcalu tafdiilka qeybta koobaad waa afcalu tafdiil aan al ku jirin. Al soo lama yaqaan, al kuma jirto, isla markaana lama idaafayn. Waa qeybta koobaad, al iyo idaafa midna ma wato. Noocaa isagaa, afcalu tafdiilka noocaa isagaa, weligii iyo allihii waxaa ka dhigaysaa mufrad. Soo muhana iyo jamc iyo maada soo baran? Mufrad iyo muhana iyo jamc soo maada soo baran? Isaga mufrad baa ka dhigaysa. Soo mudakar iyo muanath maada soo baran? Isaga mudakar baa ka dhigaysa, calaamadda taaniifka oo ka ilaalinaysa. Soo ismigu mufrad iyo muanath ma qaybsamo? Mudakar iyo muanath soo ma qaybsamo? Isaga maxaa ka dhigaysaa mar kasta? Mudakar, hadduusan hal al iyo idaafo wadan. Soo ismigu mufrad iyo muhane iyo jamcu ma qaybsamo? Maxaa isaga mar kasta ka dhigaysa? Mar kasta maxaa ka wada? Mar kasta waxaan ka wadaa cidda la tilmaamayo, la tilmaamihiisu cidda uu tilmaamayo, mufrad ha noqoto, muhane ha noqoto, jamc, ilaa intoo dhan way noqon kadhaa, rag ha noqoto, dumar ha noqoto, waxba igama gelin. Oo halkii nin waxaa odhanayaa Zaydun akbaru, labadiina waxaan odhanayaa azaydaani akbaru min Khaalidin. Raggii badnaa maxaa odhanaya? Azayduuna akbaru. Bimacnaa ma odhanaya azayduuna akbaruuna min Khaalidin, azaydaani akbaraa ama akbaraani min Khaalidin ma odhanayo. Ee maxaa odhanaya? Akbaru. Mayla qabsateen hadda? Mayla socotaan? Mufrad baa u laazimay, mudakar. Gabar hadday tahay ka waran? Faatimatu kubraa miyaa odhanaysa?
May, akbaru min Zaydin ma odhanaysa, Zayd way ka weyn. Hadday laba yihiin ka waran? Alfaatimataani maxaa odhanaysa? Akbaru waa odhanaysa, akbaraani odhan maysa. Alfaatimaatu maxaa odhanaysa? Akbaru. Weli intaa ma garat oo lahuba dee waaye. Qaala wasmu intaa wixii kasii badan haddee maaqaana si laydin fahansiiyo. Wasmu tafdiili arbacatu anwaacin: almujaradu min al, mid al ka qaawan, walidaafa, wayajibu fiihi waxa waajiba altadkiiru walifraadu, naxwu maahirun akbaru minka, wa faatimatu akbaru minka, wahum akbaru minka. Walmuqtarinu mid wata bial, watajibu waxa waajiba mudaabaqatuhu inuu waafaqo limaa qablahu, naxwu maahirun alakbaru, walfaatimatu alkubraa, wahum lkubraa, wahum alakaabiru. Qaybta labaad waa mid al wata, waa afcalu tafdiil. Maxaa la geliyey? Alidaafa ma wato, laakiin muxuu wataa? Al. Kaa waxaa waajiba mudaabaqo. Mudaabaqa maxaa laga wadaa? Mawsuufkiisa la tilmaamihiisa inuu ku waafaqo waxa uu yahay. Hadduu mudakar yahay waa inuu mudakar noqdaa, hadduu muhana yahay waa inuu muhana noqdaa, hadduu jamc yahayna waa inuu jamc noqdaa. Waxaad odhanaysaa maahiru akbaru, alakbaru, ilaa al baa ku jirta sooma, alakbaru, wa faatimatu alkubraa, aliftaaniif gele, alkubraa, wazaydaani alakbaraani. Alhee akbaraani saasaad odhanaysa. Wazayduuna alakaabiru, akaabir baa odhanaysa. Qaala walmuqtarinu midka lala xiriiriya, tariinu midka la xiriira bial, tajibu watajibu waxa waajiba mudaabaqatuhu inuu mudaabaqeeyo limaa qablahu, naxwu maahirun alakbar, wa faatimatu alkubraa, wahum alakaabiru. Walmudaafu midka loo idaafeeyey ilaa nakiratin, wayajibu waxa waajiba fiihi tadkiiru walifraadu, naxwu maahirun akbaru rajulin, wa faatimatu akbaru mira'atin. Mudaafka buu laba u qaybiyey: waxaa loo idaafeeyey inay macrifo tahay iyo inay nakiro tahay. War u fiirso, mudaafka muxuu qaybsanaa? Labo. Waxaa loo idaafeeyey inay macrifo tahay iyo inay nakiro tahay. Haddii nakiro loo idaafeeyo, wuxuu la mid yahay kii mujaradka ahaa, kii aliyo idaafa ka qaawanaa. Oo maxaa la yeeli jiray? Ifraad tadkiir baa loo laazimi jiray, soo ma? Kana ifraad tadkiir u laazim alla waadan beerka u dhiman. Walmudaafu ilaa nakiratin wayajibu waxa waajiba fiihi tadkiiru walifraadu, naxwu maahirun akbaru rajulin, wa faatimatu akbaru imra'atin. Walmudaafu midka loo idaafeeyey ilaa macrifatin, yajuusu waxaa bannaan fiihi lwajhaan, naxwu faatimatu akbaru nnisaai wa kubra nnisaai, wahum akbaru alxaadiriin wa akaabiru alxaadiriin. Midka macrifo loo idaafeeye labada kaa rabtiyeen waxaa kuu bannaan almudaabaqatu wa cadamu almudaabaqati. Almudaabaqatu waxa ka horreeya inaad la raacdid, oo hadduu mufrad yahay mufrad ka dhigtid, hadduu muhana yahay muhana ka dhigtid, hadduu jamc yahay jamc ka dhigtid, hadduu rag yahay rag ka dhigtid, hadduu dumar yahay ta'niifisid, iyo inaad ka daysid oo ifraad iyo tadkiir hee laazim. Qaala walmudaafu midka loo idaafeeyey ilaa macrifatin, wayajuusu fiihi waxaa ku bannaan alwajhaan, naxwu faatimatu akbaru nisaa wa kubra nisaa, wahum akbaru alxaadiriin wa akaabiru alxaadiriin. Qodobkaa ma ku dhaca in adeero waayo iska soo xajide halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.